Xog cusub oo aan si hoose u helay ayaa sheegaysa inuu Abiy Axmed Cali, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, is casilayo maalmaha inagu soo wajahan, maadaama uu adduunweynuhu ku cadaadinayo inuu Abiy Axmed hoggaanka dalka banneeyo. Ilo wareedyo kale ayaa iyaguna sheegaya in la tashi uu Abiyi la sameeyey qaar ka mid ah madaxda qaaradda Afrika inay ku qanciyeen inuu iscasilo, laakiin inta uu xilka joogo aan wax xal ah la gaadhi karin haba yaraatee. Xogtan ayaa markaa aad eegto u eg mid xaqiiqo ah, maadaama uu Abiyi gidaar walba ka soo go'ay, ciidamadiisii la baabi'iyey, wax tabar ah oo u hadhayna aysan jirin haba yaraate. Dhanka kale, maamulka Canfarta ayaa caddeeyey inay ciidamada difaaca Tigreegu gudaha weliba dhuunta shishe ah u galeen deegaanka Canfarta, iyagoo ku garaacaya hubka culus iyo rokeedyada riddada dhexe magaalada Samara ee xarunta deegaanka Canfarta. Waxay xaqiijiyeen inay ciidamada difaaca Tigreegu weerareen garoonka diyaaradaha magaalada Samara, oo ay macquul tahay inay burburiyeen xarun laga maamulo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo dhowaantan uun laga sameeyey gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Samara, iyo qayb ahaan inay burburiyeen jidka dheer ee diyaaraduhu ka duulaan kana degaan ee garoonkaasi. Waxaa la saadaalinayaa in maalmahan soo socda gudahood ay magaalada Samara ee caasimadda deegaanka Canfartu geli doonto gacanta ciidamada difaaca Tigreega, maadaama aysan jirin awood ka hortaagan oo ka celin karta inay qabtaan magaaladaas. Xog cusub oo aan si hoose u helay ayaa sheegaysa inuu Abiy Axmed Cali, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, is casilayo maalmaha inagu soo wajahan, maadaama uu adduunweynuhu ku cadaadinayo inuu Abiy Axmed hoggaanka dalka banneeyo. Ilo wareedyo kale ayaa iyaguna sheegaya in la tashi uu Abiyi la sameeyey qaar ka mid ah madaxda qaaradda Afrika inay ku qanciyeen inuu iscasilo, laakiin inta uu xilka joogo aan wax xal ah la gaadhi karin haba yaraatee. Xogtan ayaa markaa aad eegto u eg mid xaqiiqo ah, maadaama uu Abiyi gidaar walba ka soo go'ay, ciidamadiisii la baabi'iyey, wax tabar ah oo u hadhayna aysan jirin haba yaraate. Dhanka kale, maamulka Canfarta ayaa caddeeyey inay ciidamada difaaca Tigreegu gudaha weliba dhuunta shishe ah u galeen deegaanka Canfarta, iyagoo ku garaacaya hubka culus iyo rokeedyada riddada dhexe magaalada Samara ee xarunta deegaanka Canfarta. Waxay xaqiijiyeen inay ciidamada difaaca Tigreegu weerareen garoonka diyaaradaha magaalada Samara, oo ay macquul tahay inay burburiyeen xarun laga maamulo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo dhowaantan uun laga sameeyey gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Samara, iyo qayb ahaan inay burburiyeen jidka dheer ee diyaaraduhu ka duulaan kana degaan ee garoonkaasi. Waxaa la saadaalinayaa in maalmahan soo socda gudahood ay magaalada Samara ee caasimadda deegaanka Canfartu geli doonto gacanta ciidamada difaaca Tigreega, maadaama aysan jirin awood ka hortaagan oo ka celin karta inay qabtaan magaaladaas.